Gaalkii weynaaye Netanyahu u cabanaya wuxuu leey: "Muxuu adduunku nagu nacay? Sawtan adduunkii oo dhammina wada nacay." Waynu garan karaynaa inta yar aynu ku noolnahay qudrigan ama qolo waliba gobolka ay ku nooshay, meel ka mida haddii xoogaa nabadgelya darra ay ka dhacdo, qayladaa ka dhammaata. Wax qaranka laydhaa baa lagu jeeyaa, qolo waliba waa qaylaysaa, qarankii balaayaa soo weerartay, waa la qaylinayaa. Ummad 2 milyanah oo wax alla waxay hayaanba aanay jirinba, daarahoodiina la dumiyey, xerana ku xidhan, cid masruuftaa jirin, dakhli aan lahayn, adduunka sida ay u nool yihiin wax u noolaan karaaba ma jiraan. Waynu ku ammaanaynaa walaalaheenna Soomaalida ah meel kastay joogaan, xataa kuwooda dowladaha kale ku hoos nool, waxbay isku biiriyeen. Waxaa jira mukhayam dhan oo Soomaalida lagu yaqaano imanka, meel taambuugi ah oo raashinka lagu kariyo oo Soomaalidu maalgeliyaan. Iyagii baa yaabsan Falastiinta iyo madaxdoodii, waxay leeyihiin Soomaalida gaaladunbaa wax ka sheegi jiree, dee waa niman raganimo iyo shahaado shahaamo leh oo noo soo gurmaday oo iskaayo garab taagay. Maxaynu u qaban karnaa walaalaheenna Falastiin? In la iska ilaawona maaha markuu xarbiga iyo dagaalka iyo dhibku dheeraado. Laa yastaxiquuna dalik. Waxaynu ogsoonnahay adduunkanaynu ku nool lahay maanta sidoodaa wax la midii ma jiro, gaalo iyo Islaam marka laysku wada daro. Balaayooyinka Ilaahay in badan aynu ka magan gallaa, waxaad arkaysaa adduunka dhaca waa saddex arrimood: waa cudur iyo cadow iyo caydh. Saddexdii way isugu darmeen. Markaynu iswaraysanayno, isbariidinayno, waxaynu ma la nabad qabaa, ma caafimaad qabtaa, maxaa loogu baryey? Markaynu mahad sheeganayno waxaynu idhahnaa waa nabad iyo caano. Nabad iyo caano ma hayaane, saddexdaasaa ku kulmay. Cadowgu intuu u geystay way badan tahay. Tirakoobkii labadan cishee u dambeeyey wuxuu marayey 70,000 oo waxla dhimashadu, wax yar baa ka dhiman, 170,000-na waa dhaawac. Intaa in ka badanina cudur baa dhul dhigay. Caydhna hadalkeedaba daah. Ummad 2 milyanah oo wax alla waxay hayaanba aanay jirinba, daarahoodiina la dumiyey, xerana ku xidhan, cid masruuftaa jirin, dakhli aan lahayn, adduunka sida ay u nool yihiin wax u noolaan karaaba ma jiraba. Waa dad muslimiina, waa dad ehelkeenna, waa dad walaalaheenna. Sidaa daraaddeed baa muslimka iska daayo gaalada wixii xoogaa damiirii ku yaro jiro waa kuwa adduunka ka wada qaylinaya la aamusiinayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu mar walba isha ku haynaa maxaynu qaban karnaa. Waxaynu qaban karaynaa lixdan arrimood oon isleeyahay inaynu isha ku haynaa muhiima. Ta u horraysaa waxa weeye ashucuuru bilmusaab waalta'allumu maca alikhwa aw lilikhwa, inaynu mushkiladda haysata la dareen noqonno lana xanuunsanno. Oo dadka qaar baa yidhahda anu ma eegi karo, waan isdhaafiyo, waan isilowsiiyaa. Xaggaad isu lowsi? Waa wax jidhkaaga ahe. Iminka qof haddii jidhka uu qayb ka midihi uu kansar qaado, dee adduunka o dhan buu la marayaa, wuu la qaylinaya. Sidaa uu nebigu leeyahay, muslimiintu ama dadka mu'miniintihii marka la eego jacaylkooda, walaaltinimadooda, naxariistooda, mathalu jasad alwaaxid, waa jidh keliya. Dee jidhkaagii baa waax kansar ay qaaday, waa yuhuuddaas kansar ah. Markaa sideebaad isu dhaafin doontaa? Waynu garan karaynaa inta yar aynu ku noolnahay qudrigan ama qolo waliba gobolka ay ku nooshay, meel ka mida haddii xoogaa nabadgelya darra ay ka dhacdo, qayladaa ka dhammaata. Wax qaranka laydhaa baa lagu jeeyaa, qolo waliba waa qaylaysaa, qarankii balaayaa soo weerartay, waa la qaylinayaa. Qaranka muslimiinta qayb ka mida weeye. Sidaasuu ahaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Cid kala daayo, innagan aan weli imanin ee aan wakhtigiisii joogina ka soo fogayn ayaa wuxuu lahaa: waxaan jeclaan lahaa walaalaheenna aakhiru zamaanka imanaya inaan arki lahaa. Marka asxaabtu waxay yidhahaan: miyaanaan walaalaha ahayn? Ma idinku asxaabtaydii baa tihiin buuri. Laakiin waxaa jira dad kutubtaa iyo qoraalladaasuna intay akhriyaan i rumayn doona. Wuu inagu hamiyayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaynu inaguba ugu hamiyeyna inaynu arki lahayn. Waxaa dhacday asxaabta qayb ka mida inay gaaladu laayeen. Bil buu nebigu habaarayay gaalada, asxaabtana wuu ducaynayay. Halkan aynu joognay Afrika, nin baa ku noolaa asxaabtu ee hijreedoon Axmedunajaashi la odhan jiray. Maalintii uu dhintay Ilaahay baa soo ogeysiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nin muslimana ahaa, uu islaamay markii dambe. Rasuulku markaa wuxuu yihi: waxaa ku dhintay xabashida Nin walaalkeena soo kacaan salaatuljanaaza ku tukanaya. Hamiga muslimiinta sida loo xambaarayo rasuulku ina baraya sala allahu calayhi wasalam, waynu wada kari karnaa taa. Waxaa labaadaynu kari karnaa an namudda lahum yad alcawn, inaynu caawimo dhaqaale u dirno. Waa kari karnaa, qof waliba wixii uu kari karayo. Ilaahay baa wuxuu uhi: wain istansaruukum facalaykum annasr. Dadkaa walaalihiina la dhibayaa waan idin amrayaa, hadday gargaar idin weydiistaan, amar waxaa ku qabtaan inaa u gargaartaan baa Ilahay wi. Waxaa kaloo rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam: man faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka walaalkii kurba haysata, kurbadii maanta way ku dhantay kuwa ah walaalaheennaa, kurba noocyadeeda kala duwan oo dhan baa haysata. Qofka kurbadaa ka dulqaada, Ilaahayna maalinta qiyaamaha kurbada iyo kadeedka haysatuu ka dulqaadaya, nafis iyo naxariis buu siinaya. Dadkuna dee way kala duwan yihiin, qof iyo itaalkii wey. Ilaahayna taasuu inagu addoonsadaa, wuxuu uhi: fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay ka cabsada inta karaysaan, cadiyada iyo cibaadada iyo cudud, wixii aad kolba kari karaysa. Hagrasho haynina waa iga intaa, hagrashana waa iga wallah, ayuu leeyahay qofka muslimka ah. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Qofna Ilaahay uma xil saarinoo kuma mashaqaynoo kama doonayo wuxuu u dhiibay mooyaane. Waxaan kuu dhiibun baan wax kaa weydiinayaa buu Ilaahay leeyahy oon kugu imtixaanaya. Waxa aynu ogsoonnahay sakada inuu Ilaahay qayb uu siiyey fii sabiili illah, jihaadka fii sabiili illaahiga dhabtee maanta la hubo weeye. Fii sabiili illaahi haddii aanay halkaasi ahayn, yaa halkee fii sabiili illaahi ah? Marka qaybtii sakada ayaa loo dirayaa. Ibnu Cumar buu nin weydiiyo, wuxuu ka waraystay sakada iyo meelaha lagu bixinayo. Wuxuu ku uhi: inna fi lmaali xaqan siwa zakaa. Waar sakada un ha ku dhegayna, xoolaha waxaa lagu leeyahay xaqaan sakada ahayn. Xadiid ahaan bay dadka qaarkood u sheegaan, laakiin xadiid ahaan daciif buu ku yahay, ee biqowli asxaab buu saxiix ku yahay. War xoolaha waxaa lagu leeyahay buu uhi xaq waajiba oo aan sakada ahayn, waa sida kan jihaadka oo kale. Waynu ku ammaanaynaa walaalaheenna Soomaalida ah meel kastay joogaan, xataa kuwooda dowladaha kale ku hoos nool, waxbay isku biiriyeen. Waxaa jira mukhayam dhan oo Soomaalida lagu yaqaano imanka, meel taambuugi ah oo raashinka lagu kariyo oo Soomaalidu maalgeliyaan. Iyagii baa yaabsan Falastiinta iyo madaxdoodii, waxay leeyihiin Soomaalida gaaladunbaa wax ka sheegi jiree, dee waa niman raganimo iyo shahaado shahaamo leh oo noo soo gurmaday oo iskaayo garab taagay maamuladoodii iyo shucuubtoodaba. Markaa taasina waa mid aynu ku ammaanannahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda wanaagsan agtoodaba. Marka hal waa waxyaabihii markii hore aynu ururinay iyo dadka qaarkoodoo weli aan daynine oon caajisin oon quusanina sii wada, waanay gaadhaysaa runtii, oo mar walba gacan aaminahoo gaadhsiiya dhaqaalaha la ururinayo waa loo helayaa. Waxaa saddexaadoo aynu kari karnaa dood iclaami ah, inaynu iclaamka ka doodno oo sidaa gaaladuba ay u doodayaan, ku kacsan kuwan kale wax dulmiyaya, baarlamaanadoodii baa qaar hadlaya. Muslimiinta iyo dadka iclaamiyiinta iyo khutabada iyo ducaadda iyo aqoon-yahankoodu waa inay wixii ay baahinayaan ay baahiyaanoo iyaga iclaamka lagu jiheeyo. Waa kaa gaalkii weynaaye Netanyahu u cabanaya, wuxuu leey: muxuu adduunku nagu nacay? Sowtan adduunkii oo dhammina wada nacay ee Majlisul Amni Ummadaha Midoobay golihii la ysugu yimidna looga dareerayo, maxaana lagu nacay? Annagu waanu isdifaacaynaa une. Marka waa in nacaybshiyahaasi la muujiyaa, doodda iclaamigina ay jirtaayo qowlkiiyo qalinku ma.